Somalilan ayaa ku gacan saydhay Puntland oo maanta ku eedaysay in Hargeysa ay caawiso xoogaga Shabaabka ee ciidamada Puntland kula dagaalamo buuraha Galgala ee bariga Soomaaliya. Jawaab Somalilan ay bixisay ayaa inoo soo socotaa. Aanse marka hore u gallo xarakada Al-Shabaab oo sheegtay inay xalay weerareen xero ciidamada Puntland ay leeyihiin oo la yidhaahdo Balli Khadar, oo ay askar kaga dileen Puntland, gaadiidna ay ka gubeen. Wasiirka amniga ee Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo BBC da u warramay ayaa ku eedeeyey Somalilan inay gacan siiso kooxda ka dagaalanta buuraha. Wasiirku waxa uu sheegay in weerarkii xerada ciidanka ee Balli Khadar oo ay iska caabiyeen ay dhankooda kaga dhinteen laba askari. Weriye Axmed Cawil Jaamac ayaa wasiirka ku waraystay magaalada Garoobe oo weydiiyey warkii ay ka soo saareen weerarkii xalayto dhacay.
Warka aan soo saarnay wuxuu ku saabsanaa ka jawaabid falkii dhacay xalayto saqdi dhexe. Argagixisada iyo taageerayaashooda isla socday waxay weerar ku soo qaadeen meel saldhig ah oo ciidankaygu uu leeyahay. Kadib khasaare weyn baa iyaga soo gaadhay, waana iska caabinay. Annaga khasaaraha iyagu laba askari oo dhintay, Ilaah u naxariisto, iyo saddex dhaawaca weeye. Iyagana kolay dhaawacooda iyo dhimashadooduna waa badan yihiin. Xagga gaadiidkana, gaadiidna waa jiraan waxyeelo soo gaadhay oo hadda la farsamaynayo, farsamo lagu wado.
Waa garta. Taageerayaashooda maxaa loo jeedaa, wasiir?
Taageerayaashooda waxaan uga jeedaa ciidanka guutada sideedaad ee Somalilan oo siisa argagixisada buuraha Calmadow logisticada siisa, taageerta qaab siyaasadeed u taageerta, qaab militarina u taageerta, qaab dhaqaalena u taageerta.
Maxaa caddaynoo haysaa? Waa eedayn culus eedayntaas aad soo jeedinaysa, wasiir.
Evidence waa haynaa. Wakhtigii loo baahdana diyaar baanu nahay inaanu tusno caalamka iyo dadka baarista dembiyada adduunka. Waana jeclaan lahayn inaannu invitation u samayno kuna casino si aanu u tusno waxyaabaha ka jira evidenceka iyo caddayntaan hayno.
Dhowr jeer hore arrintan Puntland ay ku eedeysay Somalilan in ay arrintan ciidamadan ka dagaalama ee Al-Shabaab inay taageeraan. Marka maxay kaga duwan tahay eedeymihii hore aad jeedin jirteen?
Evidenceka iyo hadda umaba baahnaba, oo markaad eegto falalka ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya o dhan, guud ahaan Soomaaliya o dhan markaad eegto waxaa ka dhacaya, marna isma oranaysid taliska Hargeysa meel uu ka taliyo ayaa wax ka dhacan. Evidenceka iyo caddayntay ku jirtaa. Waxayna u eg tahay arrintaasi arrin caddaana oo aan u baahnaynba muxuu ahaa wax la yidhaahdo evidence. Koonfurta Soomaaliya, Puntland, koono walba oo Soomaaliya degan tahay dhibkaas waa ka jiraa. Dadka madaxda u ah oo dadka ka soo jeeda Hargeysa waa saraakiisha hogaaminaysa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Bataar. Ninkaasi waxa uu ka tirsan yahay guutada sideedaad maamulka Hargeysa iyo ciidan uu wato oo askar ah oo saboor siinaya shabaabka ka dagaalamaya buurta.
Wasiirka amniga ee Puntland ayuu kaasi ahaa, Axmed Cabdulaahi Yuusuf. Weriye Axmed Cawil Jaamac ayuu u waramayey. Haddaba Somalilan waxa ay beenisay eedaha Puntland ee ahaa inay taageeraan Shabaabka buuraha Galgala. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa telefoonka magaalada Hargeysa waxa uu ku waraystay wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilan Maxamed Kaahin oo uu weydiiyey waxa ay kaga jawaabayaan eedaha loo soo jeediyey.
Aad iyo aad baan uga xumahay in Puntland intaa ay ka kori kari weydo. Somaliland hankeeda maaha, hogaaminteeda maaha, mustaqbalkeeda maaha, dareenkeeda maaha in ay, maxaanku idhaahdaye, qayb ka noqoto falal argagixiso oo cid kale lagula kacayo. Waana ka xunnahay, waana caadi bay ahayd dee. Hadda iminka uguma horreyse Puntland mar walba waxa uun ay samaysaa eedayn xagga Somaliland ay arrinkaa kaga eedeynayso, waana arrin aanu ka xunnahay.
Waxaad ka warantaa, maadaama wasiirkii gudaha aad tahay oo aad gobolladii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wax walba la socoto, waxaad ka warantaa bal xaaladda ee dhulkaas ee la sheegayo iyo sheekooyinkan Al-Shabaab baa buuraha Sanaag maro oo buuraha Galgalo u gudba iyo waxaas, wax waro aad u haysaan ma jiraan?
Horta anaku marka ugu horeysa falalkii ragga waaweyn oo culimada lagu dilayay ee reer Puntland ee ka dhacaya sheekhii Gacamay, ciddii falkaa fulisay, ciddii qabatay ee weliba Puntland dib ugu celisay bay Somaliland tahay. Somaliland ilaa iyo bilowgiina arrinkaa dagaallo xoogle bay kaga jirtay. Annaka dhinaca yaga waanu ka ilaalinaa, ciidamaa noo jooga, xaaladooda waanu la soconnaa. Annaka in xadka yaga iyo ciida inta dhulka yaga loo soo gudbo ayaa xil naga saaran yahay, oo arrinka aad iyo aad baanu, maxaanku dhahdaa, isaga xil saaraa. Waanu ka war haynaa dee buuraha in halkaa iyaga had iyo jeer dagaala ku dhex maro, laakiin waxaan noo haysanaa inaanu dagaal rasmi ahayn, dagaal ay ku baacmushtareynayaan oo dowladaha reer galbeedka ah Hanti iyo dhaqaale lagaga qaato, maxaan ku dhahday, Al-Shabaab baanu buuraha Galgala kaga kale kula dagaalamayna, laakiin annaka cidina noogama soo gudubto, wax xidhiidhahanu la leenahayna ma jirto.
Waa tahay. Is-eedayntan waxaad tiri Puntland horey noogu eedeeyeen, idinku eedayn baad horey ugu jeediseen Puntland iyo federaalka iyo inay weeraro idinku soo qaadaan. Is-eedaynta noocaana, colaadan gobolka Sool iyo waxyaabahan taagan iyo wax ka wanaagsan oo aad samaysaan ma weydeen, maadaama deegaanadiinu ay nabad ahaayeen oo haatan aad moodid in amnigii uu soo khalkhalayo?
Annaku wax badan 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 oo colaad ka wanaagsan baanu haysanaa. Haddaanu reer Somaliland nahay, waxaanu haysanaa nabadgelyaanu haysanaa, waxaanu haysanaa khilaafaadka iyaga inaanu si siyaasiya ku xalilano, waxaanu haysanaa inaanu doorashooyinkii u wanaagsanaa ee mandaqadan Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba ka dhacday, adduunyadii oo dhami ka markhaati furtay inay Somaliland ka dhaceen. Waxaanu haysanaa inaanu jaararka si wanaagsan ula noolahay, nabadgelyo kula noolahay. Jabuutaanu kula noolahay, Etoobiyaanu kula noolahay, xadkaanu dowladda Soomaaliya la leenahay ee Puntland ugu sokayso, maxaanku idhahday, waa dadaanu walaalanahay, isku afnahay, shalayta isku dowladahay. Inaanu sidaanu Jabuuti iyo Etoobiya ula noolahay iyagana ula noolaano aad iyo aad baanu u garanaynaa, aad iyo aad baanu u doonaynaa. Marar fara badanna mawaaqiifta iyada iyo arrinka nabadda halkaanu ka jeedinahay waanu sheegnay. Waxay ka socotaa Madaxweyne Farmaajo ka socotaa iyo xukuumaddiisa Xamar iyo maamulka Puntland bay ka socotaa, annaka nagama socoto.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo ka jawaabayay eedayntii ay Puntland soo jeedisay ee ahayd in ay Al-Shabaab taageeraan.